Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaan idinku haynaa: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saaka mar kale si daran u garaacay gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday goobo muhiim ah iyo xaaladda oo meel adag maraysa Israa'iil gudaheeda. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa weerarkii ugu dambeeyey Xuutiga iyo jawaabaha ay ka bixiyeen Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xalay si toosa oo aan gambasho lahayn ugu hanjabay dalka Qatar, isagoo u sheegay in ay deg deg dalkooda uga eryaan madaxda Xamaas ama ay maxkamad horkeenaan oo ay soo qabtaan. Haddii kale maxay samaynaysaa Israa'iil? Waad maqli doontaa. Imaaraadka Carabta isagana wadnuhu farta ku haya. Waxa uu leeyahay sida Israa'iil wax u wado wax aan malayn jirnay ma ahan. Wadamadii Carabta ee reer Falastiin eegan jiray saaka iyagay ku forortaa. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dilkii Charlie Kirk oo xaalada Maraykanka gudihiisa walwal weyn ka abuurtay. Waa kuma Charlie Kirk? Ninkani waxaa lagu dilay deegaanka Utah ee gaar ahaan jaamacadda Utah Valley ee dalka Maraykanka, xilli halkaa uu ka qudbaynayay. Ninkan waa nin reer Falastiin jiritaankeeda dhan inkiray. Waxa uu ka tirsanaa dadka gacanta midig ama qaybaha gacanta midig dalka Maraykanka ee loo yaqaano Conservative-ka. Waxa uu aada u taageersanaa Donald Trump. Dilka ninkan argagax weyn ayay ka abuurtay gudaha Maraykanka. Yaase loo haystaa dilkiisa? Yaa ka dambeeyey? Faahfaahin yaable ayaan idinkaga diyaarin arrintaas iyo Netanyahu oo u tacsiiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xalay digniin adag u jeediyey dalka Qatar, isagoo u sheegay dalka Qatar inay deg deg dalkeeda uga saarto kooxaha Xamaas ama madaxda Xamaas. Haddii kale, waxa uu yidhi, waxaynu qaadaynaa tallaabo adag. Laba ayaa u furan, buu yidhi, dowladda Qatar: Kow, in ay qabato oo ay cadaaladda hor keento. Labo, in ay dalkeeda ka eriso. Haddii aysan erinin ama aysan xirxirin oo ay cadaaladda wuxuu isaga ugu yeeray aysan Xamaas horkeenin, wuxuu yidhi, annaga ayaa tallaabadaa qaadayno. Taas oo macnaheedu ay tahay inuu mar kale doonaya Netanyahu falkii xadgudubka ahaa ee gudaha dalka Qatar uu ka geystay inuu doonaya inuu dib u soo celiyo. Arrintan ayaa caro weyn ka dhalisay gudaha dalka Qatar iyo guud ahaan dalalka Carabta, waxaana loo arkay hanjabaad aan ku ekayn keliya dalka Qatar, laakiin guud ahaan dalalka Carabta toos ugu socoto. Dowladda dalka Qatar, ra-iisul wasaaraheeda Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa arrintaa ka jawaabay. Waxa uu yidhi hanjabaada Netanyahu marnaba cabsina ma gelin doonto. Waxa uu yidhi madax banaanida dalka Qatarna wax laga gorgortamo ma noqonayso. Waxa uu yidhi waxaynu la kaashan doonaa saaxiibada iyo cid walba oo markaa dowladda Qatar ay leedahay. Waxa uu yidhi tallaabada Netanyahu iyo hanjabaadiisa waxa ay muujinaysaa xadgudubka Israa'iil ay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ay ku wado oo markaa aysan geed uga gambanaynin. Waxa uu yidhi Maxamed bin Cabdiraxmaan Athari, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi, in dowladda dalka Qatar ay marnaba u hogaansami doonin hadal ka soo yeeray dembiilo dagaal. Waxa uu yidhi Netanyahu isagoo dembiyo waaweyn loo haysto oo dembiilo ah ayuu annaga shuruucda caalamiga noo meerinayaa. Macnaheedu ay tahay Netanyahu inay raadinayso ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka. Israa'iil loo haysto in lagu eedeeyey inay gashay dembiyo waaweyn oo maxkamadda cadaaladda adduunka dacwooyin ay ka taallo. Waxa uu leeyahay isagoo intaasoo dacwo ah, kiisas ah ay ka taallo, ayuu annaga noo sheegaa in, ma aragtay, dembiilayaal dadu isaga u yaqaano inaan soo qabanno, sharciga caalamiga inaan horkeenno, inaan cadaalad dad horkeenno. Waxa uu leeyahay isaga ayaa u baahan in wax badan laga qabto oo u baahan in cadaalad la horkeeno. Waa luuqadii ugu adkay dowladda dalka Qatar ay adeegsato. Israa'iil ayaa si aan gabasho lahayn waxay ugu xadgudubtay dowladdii ugu dhoweyd dalka Maraykanka, waxaana la sheegay hadda gudaha Aqalka Cad in walwal weyn ay ka muujiyeen xiriirka Qatar iyo Israa'iil ee sii xumaaday, meeshii ugu adkaydna gaaray. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegayaa hadda inuu aada u dhaliilsan yahay tallaabada degdega ee uu qaaday Donald Trump ee ku aadan in uu weeraro gudaha dalka Qatar oo danihii Maraykanka ay halkaa yaalaan, gaar ahaan saldhigga ugu weyn Maraykanka. Ayaa la sheegay in arintaasi uu aaminsan yahay halis inay gelinayso danihiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Qatar oo Maraykanku u arkay dal saaxiib la ah.
Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Qatar ayaa hadda u muuqanayso inay doonayso inay dib uga fiirsato xiriirka ay la leedahay Maraykanka iyo guud ahaan danaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu soo dhaweynaya cambaaraynta Maraykanka ay cambaareeyeen weerarka ay ku qaadeen Israa'iil gudaha dalka Qatar, iyagoo sheegtay inay beegsanayaan madaxda Xamaas. Laakiin waxa uu yidhi Qatar kuma qanci doonto cambaarayn Maraykan uu cambaareeyey Israa'iil oo aanan wax ficila ama tallaabaa la soconin. Waxa ay dowladda dalka Qatar sheegtay inay meel walba iyo tallaabo walba saaxiibadan ay la cugsan doonto tallaabada Israa'iil ay qaaday oo ayna ka jawaabi doonto dowladda Qatar. Waxa ay sheegtay inaysan Israa'iil tallaabadaa la bixi doonin iyadoo xisaab aysan daba oolin. Waxaa intaa uu ku daray ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar in dowladda dalka Qatar ay wado dowladaha gobolka, saaxiibada iyo cid walba inay la kaashanayso. Waxa uu yidhi tallaabada lagu qaaday dalka Qatar ma ahan mid ku eg dalka Qatar oo keliya, dowladaha Carabta oo dhan waxay u tahay fariin iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu gobolka ayuu gubayaa, haddaan wax laga qaban dabka uu Netanyahu la ordayana gobolka dhan ayuu saameynaya, ayuu leeyahay. Carabtii miyaa hurdo ka kacday mise xaalkaa ku xumaaday? Waayo, aynu toos ugu gudubno qodobkan xiga ee ah Xuutiga. Xuutiga dalka Yemen waxa ay saaka mar kale fuliyeen weerar yaab leh, kaas oo ay ku qaadeen aroornimadii saaka gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday magaalooyinka waaweyn Quds, sidoo kale Talaabiif iyo goobo kale oo muhiim ah. Gantaalada Xuutiga waxa ay sheegeen dhankooda inay ku hubsadeen goobihii ay ugu talagaleen meelihii ay markaa beegsanayeen, halka Israa'iil ay sheegeen in militariga Israa'iil nidaamkooda difaaca ay qabteen qaar ka mida gantaalada saaka Xuutiga ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Ma sheegin wax khasaaraha oo gaaray. Israa'iil ayaa hore u mamnuucday ama gudaha Israa'iil looga mamnuucay in dhaawaca militari iyo burburka militariga soo gaaro inaysan warbaahinta ka warbixin karin, laakiin warbaahinta Israa'iil dhammaan saaka waxa ay qoreen in weerarka Xuutiga mar kale gudaha Israa'iil lala beegsaday, iyadoo ay warbaahinta sheegeen nidaamka difaaca Israa'iil in ay qabteen qaar ka mida gantaalada Xuutiga, iyagoo sidoo kale la maqlayay seeriga dhawaaqa bixiya, taas oo gudaha Israa'iil la sheegay in cabsi badan dadka Yuhuudda uu geliyey. Mar kale xalay gudaha tuneelada waaweyn, godadka Israa'iil gudaheeda ku yaala, waxaa ku bariyey kumanaan kun oo dadka Yuhuudda ah oo ka baqayay in gantaalada Xuutiga halkaas ay ku habsadaan. Xuutiyiinta ayaa ballanqaadkoodii ahaa in ay wadi doonaan weerarada aan kala go'a lahayn ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil kadib dilkii ra-iisul wasaare Axmed Raxaawi, kaas oo ay Xuutiga si weyn uga caroodeen kadib markii lagu dilay gudaha magaalada Sanca goob ay ku shirayeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay inuu aada u dhibsaday weerarada Xuutiga oo aan kala go'a lahayn. Waxay Israa'iil ku eedeysay gantaaladan halista ah ee ka imanaya dhanka Xuutiga inaysan ahayn kuwa Xuutiga keliya ay ka dambeeyaan, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa waxay ku eedeynayaan tani inay tahay arrin ay hoos ka wado dowladda dalka Iiraan, inkastoo Iiraaniyiintu ay iskaga fogeeyeen. Dhanka kale, sirdoonka iyo macluumaadka iyo goobaha ay beegsanayaanna waxay ku eedeeyeen dowladda China inay arrintaasi ka dambeyso. Si kastaba ha noqotee, weerarka Xuutiga saaka ay ku dhufteen gudaha Israa'iil waa waqti hore, faahfaahin madax bannaan kama soo bixin khasaaraha uu geystay, laakiin waxaa la sheegay inay ahaayeen weeraro isxigxiga, waana weerarkii saddexaad muddo 48 saacadood ay Xuutiga ku dhuftaan gudaha Israa'iil, taas oo muujinaysa sida ay Xuutiga awood ugu leeyihiin xilliga ay doonaan inay garaaci karaan gudaha Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimigalo, markaynu halkaa uga gudubno gantaalada iyo duqaynta Xuutiga ay ku dhufanayaan gudaha Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisa oo isku dayay weeraro dhowr jeer ay ku dhufteen deegaanada Xuutiga magaalada Sanca iyo qaybo kale inaysan wax weyn ka bedelin saameyntii duqayntii Xuutiga ay ka geysan jireen gudaha Israa'iil, laakiin lagu waramayaa inay laba jibaartay. Sidoo kale, inta Xuutiga ay wadeen maalmahan duqaynta, waxa ay garaaceen ama gantaaladooda ay ku dhufteen goobo u dhowdhow Israa'iil oo ku yaala gudaha dalka Masar.
Waqti sii horeysana waxa ay sidoo kale gantaalada Xuutiga ku dhaceen gudaha Sacuudiga, taas oo muujinaysa khatarta Xuutiga deegaanka iyaguna ay ka geysan karayaan. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socday Imaaraadka Carabta wadnaha farta ku hay. Maxaa ku dhacay? Sheeko yaabla halkan ku jirto, dilkii Charlie Kirk oo aan warbixin yaabla idinkaga hay. Yaa dilay? Sidee loo dilay? Muxuu ahaa ninkan sida weyn reer Falastiin uga soo horjeeday, inkirayna jiritaanka reer Falastiin? Laakiin marka hore aynu ku yara hakano. Haddii aad ka mid tahay walaalaha channelka ku xiran, haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh, wixii macluumaada xagga hoose nagula wadaag, hana ilaab inaad saaxiibada la wadaagto. Imaaraadka Carabta oo ka mid a dalalkii ugu dhowaa Israa'iil, saaxiib dhowna la ahaa, hadda waxaa lagu waramayaa inuu wadnaha farta ku hayo. Sababta ayaa la sheegay weerarkii lagu qaaday dalka Qatar in Imaaraadka cabsi badan ay gelisay, maadaama Qatar saaxiib dhow lu ahaa Maraykanka Israa'iil. Falkan dalka Imaaraadka Carabta wuxuu u qaatay inuusan isaga laftigiis ka ammaan heli doonin Israa'iil. Imaaraadka ayaa saaxiib dhow la ahaa Israa'iil, isagoo safaaradda Imaaraadka Israa'iil ay weli ka furan tahay gudaha Imaaraadka, Imaaraadkana uu safiir ku leeyahay gudaha Israa'iil. Sidoo kale dadka Yuhuudda ayaa si toosa ugu soo dalxiis taga ama u yimaada Imaaraadka, ganacsi, dhaqaale, xiriir. Waa dalka ugu weyn ee xiriirka ugu ballaaran la leh Israa'iil marka laga hadlay hadda dunida Carabta, waxaana la sheegaa dalka labaad inuu yahay dalka Morocco. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in hadda xulufo kasta iyo saaxiib kasta uu leeyahay ay u soo baxday in weerarkii Qatar ay xitaa iyaga fariin u tahay. Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxa uu ka fakarayaa, ayaa la leeyahay, sidii uu uga gaashaaman lahaa khatartan Qatar oo kale ah uga timaada Israa'iil. Weeraradan Qatar lagu qaaday iyo tallaabadan Netanyahu uu ugu hanjabay dalka Qatar waxaa kasii horeysay muddo isbuuc, 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc ka hor, hadal Netanyahu kasoo baxsaday ama uu ugu talagalay, kaas uu ahaa in uu doonayo inuu soo celiyo Israa'iisha weyn, oo haddii la weyneeyo ama sida uu sheegaya ay noqoto ay soo hoosgelaysa dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, guud ahaan Khaliijka, Masar, Morocco, aan idhaahdee wadankan loo yaqaana Jordan, sidoo kale Masaarida iyo guud ahaan inta badan dalalka Carabta, taas oo cabsi weyn gelisay. Xitaa Turkiga ayaa lagu waramayaa inuu arintaasi soo hoosgelayo. Imaaraadka lama garanayo waxa ay qaadi doonaan iyo tallaabada ay geysan doonaan, laakiin waxa ay sheegeen in tallaabada Israa'iil ay tahay mid qalqal gelinayso guud ahaan Bariga Dhexe. Waa markii hore Imaaraadka waxay isku dayeen arrintani inay iska leexleexdaan. Lama garanayo waxa hadda soo kiciyey iyo walwalka ay hadda muujinayaan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa dilka Charlie Kirk. Laakiin marka hore, waa kuma Charlie Kirk? Ninkan waa nin la sheegay arrimaha wadaniyadda Maraykanka inuu dhaqaaqayay, Israa'iil aada u taageersanaa. Waa Netanyahu waa u tacsiyey. Trump wuxuu ku sheegay inay tahay arrin aan la aqbali doonin. Ninkan wuxuu aada uga soo horjeeday qadiyadda reer Falastiin, ilaa uu gaaray inuu dhaho wax Falastiin la dhaho adduunka kamaba jiraanba, Palestine wax la dhaho caalamka iga keen buu la taagnaa. Laakiin sidoo kale ninkan wuxuu aada uga soo horjeeday dadka maarata isku jinsiga isguursanaya iyo rag rag, waxaasoo kale aada uga soo horjeeday. Waa nin aaminsanaad gabadhu inay gabar tahay, ninkanu nin yahay. Waxyaabahan kale ee meelaha la wadwaday aad buu uga soo horjeeday. Wuxuu ahaa nin aad wuxuu aaminsan yahay u qarinin. Waa nin wuxuu ahaa cadow badan leh. Hadda lama garanayo dilkiisa waxaa xilligan kusoo aadiyey, laakiin waxaa la dilay shalay isagoo gobolka Utah ka khudbaynaya, gaar ahaan jaamacadda Utah Valley University. Xilligaas intuusan khudbada jeedinin oo ardayda jaamacadda iyo dadka deegaanka o dhan aad ay iskugu soo baxeen, waa looga digay goobtaas oo waxaa loo sheegay ninkan naftiisu inay halis ku jirto. Jaamacadda laftka Utah aad baa looga digay ninkani in maaragtay aysan qaabilin, maadaama nin dadka aada u kala qaybinay uu yahay, khatar badan uu xambaarsan yahay. Laakiin jaamacaddu waxay arrintaa u aragtay ninkan inaysan cunsuriyadda iyadoo u arkin, laakiin ay u aragto xuriyatul qowlka ama freedom of speechka inay xaq u leeyahay ninkan inuu hadlo. Ugu dambeyn, shalay isagoo khudbaynaya ayaa bartaas qoorta xabad looga dhuftay. Bartii ayuu ku dhacay, si yaable ayuu weliba u dhintay. Isbitaalka inta loo sii waday, markii saa loo geeyey ayuu dhintay ninkan loo yaqaana Charlie Kirk. Charlie Kirk oo nin Maraykanka gudihiisa caanka ah iyo guud ahaan dalalka reer galbeedka Warbaahinta Israa'iil saaka waxay qorayaan dilkiisa in loo haysto nin la yidhaahdo Sakariya Axmed Qurayshi. Waa ninka hadda loo qabtay oo la leeyahay waa loo malaynayaa inuu isaga ka dambeeyo. Lama garanayo sheeko la abaabulo inay tahay inuu isaga ka dambeeyo. Keliya cidda kasoo horjeeda qaar ka mida muslimiinta maahan. Waxaa sidoo kale ninkan aragtidiisa aada u diidanaa dadka liberaalka ah ama dhexdhexaadka ah ee Maraykanka ee aragtida furan qabo, ee waxyaabaha qaar aada uga soo horjeeda ninkan, una arkaya inuu yahay nin cunsuriya. Laakiin hadda warbaahinta Israa'iil waxayba leeyihiinba Zakariya Axmed Qurayshi ayaa ka dambeeya dilka ninkan, isagaana loo qabtay, waa looga shakisan yahay ayay leeyihiin. Laakiin ma caddo ilaa iyo hadda, waa un war ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta xagjirka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Wixii kusoo kordha arrintan, waana mid ka mida dilkii ugu yaabka badnaa. Netanyahu iyo Trump iyo tacsiye ninkan u wadaan aadayna uga xumaadeen. Gudaha Maraykankana waxay ka abuurtay dood aada u weyn oo ah halis weyn inay weli ammaan darro ka jirto gudaha dalka Maraykanka. Barnaamijkii aroornimo saaka inta ayaanu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.